Iska horimaad ka dhacay inta u dhaxaysa tuulooyinka Haadweyne, Kor Usle iyo Cabdidhoore oo qiyaastii 30 kiiloomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa khasaare xooggan waxaa lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, kuwaas oo weerar ku soo qaaday saldhig ciidamada Jubbaland ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Ciidamada Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo kusoo bandhigay meydka afar askari oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo lagu soo laayay dagaalkii ka dhacay deegaanada Haadweyne iyo Cabdidhoore. Taliyaha ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamed Ibraahim, ayaa faahfaahin ka bixiyay qaabku u dhacay howlgalkan, wuxuuna sheegay in afar ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab in lagu dilay dagaalkii dhex marayay ciidamada Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay sii socon doonaan howlgalka ururka Al-Shabaab lagaga xoreynayo deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Taliyaha ayaa sheegay dagaalku inuu ku bilowday weerar ay soo qaadeen ururka Al-Shabaab, kuwaas oo doonayay in ay qabsadaan saldhig ciidamada Jubbaland ay halkaasi ku leeyihiin, wuxuuna sheegay taliyuhu in ciidamadu ay qaadeen weerar ka dhana ururka Al-Shabaab, islamarkaana khasaare ballaaran lagu gaarsiiyey.
Saaka 3 saac oo subaxna markay ahayd ayay nimankii dhagar qabayaasha oo Al-Shabaab iyo waxay salay ciidan roonda ah oo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ah. Kadib waxay isku dayeen inay gaadaan ciidankaas oo ay u geystaan khasaare u geystaan, laakiin khasaaraa ka raacay iyaga. Ciidankaasi nimankaas wuu iska caabiyey, si fiicanna wuu u waxyeeleeyey oo u karbaashay. Sidaa hadda indhihiina kusoo aragteenna, waxay ka dhintay nimankaas afar nin baa ka dhimatay. Qalabkan hadda hortiina yaallana waa qalabkii iyaga laga soo futay oo laga soo qaatay. Iyagina waxaa laga dhigay hal dhaan raacay iyo hal dhintay unbaa laga dhigay. Kulley dhaawac kalena waa jiraa iyo khasaare kale oo soo gaaray. Marka maanta intaas ay hawshaasaa dhacday. Ciidankana aad baan ugu mahadcelinayaa, ciidanka hawshaas ka qayb qaatay, howlgalkaas fuliyey iyo waajibkii ay lahaayeen. Waxaan leeyahay si fiican baad u gudateen. Hadda kadibna inaad sidaas u sii gudataan oo halkaas ka sii wadaan baan rabnaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Meeshaas wuxuu ka dhacay dagaalku markii u horreysay wuxuu ahaa Kor Uslu ka dhacay. Kadib way carareen ilaa iyo waxaa la eryanayay ilaa iyo meesha la yidhaahdo Cabdidhoore. Ninkii ugu dambeeyey waxaa lagu dilay Cabdidhoore lagu dilay. Labadii kale ciidanku wuu lugeynayay, lug buu ku raadinayay. Marka meel ciidanku gaadiid muusan wadan, ma soo qaadi karin. Marka meeshana gaadiidku muusan gaarin. Labadaa nin dambe ay ku dhinteen. Farxadka kooxaha dabanidka waa ku daba jiraa, insha Allah. Meel kastoo ay tagaanna waan ugu tegaynaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.